لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, waxaan halkan ka soo gudbinaynaa muxaadaro ka mida muxaadarooyinkeenii isdabajoogga ahaa ama tixanaha ahaa ee ku saabsanaa fahamka siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay safarkii nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam uu u baxay waddanka Shaam ee labaad. Safarkaas wuxuu ahaa ayaan ka sheekay doonaa. Sida la ogyahay, safarkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa safar uu ganacsi u baxay asagoo 25 jir ah, oo uu markaasna nabigu calayhi salaatu wasalaam hanti uu uga wakiil yahay gabadhii qaaliga ahayd ee la dhihi jiray Khadiija bintu Khuweylid, kabacdina nebiga xaaskiisa noqon doonta, ayuu nebigu ugu baxay calayhi salaatu wasalaam Shaam si uu uga soo iibiyo. Qisadaas ayaan insha Allahu tacaala ka sheekay doonaa. Gabadhaa leedaha Khadiija waxay ahayd gabar aada u qaaliya oo ganacsiya ee ka mid ah qabiiladii la dhihi jiray Quraysh ee nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, gabar aada u sharaf badanna ah. Gabadhaas marka gabar hantiila ayay ahayd. Waxay samay jirtay ganacsigeeda, rag ayay lacag sii jirtay, markaas ayay u soo shaqay jireen. Nebiguna wuxuu ka mid noqday calayhi salaatu wasalaam dadkii ganacsigeeda ka qayb galay. Sababtii waa laga hadlaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku kaliftay. Waxaa la yidhi gabadhaas maadaama ay ragga ay u dirsa jirtay ganacsiga, waxay maqashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanadiisa, dhaqan wanaaggiisa, akhlaaq wanaaggiisa iyo sida uu aamin u yahay iyo barakadiisa ayay maqashay. Markaas ayay nebiga ka codsatay calayhi salaatu wasalaam inuu hantideeda qaado oo uu Shaam ugu dhigo, ayaduna markaas ay siido ujuro ama qarashkii qofka uu ku soo shaqeeyey ragga intii ay sii jirtay in ka badan. Nebiguna waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu gabadhaas hantideedii uu nebigu Shaam ugu dhigay calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku dartay ninkii shaqaalaheeda ahaa ee la dhihi jiray Maysara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam safarkaas markii uu Shaam aaday waxyaalo badan uu la kulmay ayaa la yidhaahdaa. Waxyaalo badanoo nebiga irhaasaadana waa ka dhaceen oo horudhac u ah nebinimadkiisii, waxyaalahaas oo uu ka sheekeeyey ninkii la dhihi jiray Maysara. Marka adugu hadda waxyaalahaas aada uguma bambaxayno, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam hantidii Khadiijo oo uu qaaday markii uu la soo laabtay wuxuu keenay hanti aada iyo aada u fara badan oo Khadiijo ay la yaabtay, faa'iido oo tii horoo la keeni jiray aada uga fara badan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la soo rogmaday. Markii Khadiija ay aragtay arrintaas, nebiga barakadiisa ay aragtay calayhi salaatu wasalaam, sidoo kalena ay nebiga calaamaad kaloo aada u waaweyn ka aragtay inuusan nin caadi ahayn, ninkii Maysare ahaa oo shaqaalaheeda ahaa ee nebiga la socdana uu uga sheekeeyey waxyaalaha uu ka arkay, arrintaas waxay keentay in Khadiijo, maadaama markaas ay nin la-aan ahayd, inay doonto inay nebiga guursato calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waan ka sheekay doonaa, maxaa yeelay qofka markii uu doonayo inuu guursado, rag iyo dumarba, waa muhiim qofkaas inuu ka fiirsado.
haddii uu caqligiisa iyo diintiisa iyo dhaqan wanaaggiisa uu u bogo inuu guurkii ka dalba karo ragga iyo dumarka mid kastoo ka mid ihi, waa arrin oo diiniya. Maxaa yeelay qof kastaahi mustaqbalkiisa qof uu la wadaago ayuu doonayaa. Qof Ilaahay uu ka raali yahay hadduu helana oo islaamka dhaqankiisa ku toosan, waa arrin aad iyo aad u muhiima inuu ka codsado markaas inuu wax ku darsado. Khadiija marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay aragtay, awalna ay wax ka ogeed, haddana safarkiisii waxyaalaha uu la soo noqdo faraha badan, waxay go'aansatay Khadiijo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay xaas u noqoto. Intaas marka hore waxaan kusoo koobaynaa safarkii nebigu inuu ahaa waqtigii nebigu 25 uu gaaray, oo taasina waqti yar uu u dhexeeyo safarkiisii hore ee Shaam uu aaday, nabiga adeerkiisa uu la baxay, uu nabigu ku tagay calayhi salaatu wasalaam isagoo 12 jir ah. Marka safarkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kasoo laabtay Shaam isagoo 25 jir ah, waxaa ku xiga guurkii dhex maray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisa qaaliga ahayd Khadiija bintu Khuweylid. Taas ayaan ayana ka sheekay doonaa. Khadiija markii ay nabiga aragtay, sidaan sheegnay, oo ay doontay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay nin ay ka dhigato, iyadu toos uma soo aadin sida gabdhihii xishoodka badnaa lagu yaqaanay ee wanaagsanaa. Ee gabar ayada saaxiibteeda ee la dhihi jiray Nafiisa bintu Maniya ayay la hadashoo tiri: "Waxaan doonayaa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam." Hadda markaas nabigu nebinimadkiisii looma soo dirin oo nebi ma ahayn, laakiin waxay tiri: "Waxaan doonayaa ninkaas oo Moxamed binu Cabdillaahi la yidhaahdo in aan u noqdo xaas, intaas iga gaarsii, naga dhexdhexaa, qof na dhexdhexaadiyo noqo." Gabadhii la dhihi jiray Nafiisa bintu Maniya waa ay tagtay, nabiga ayay u sheegtay caleyhi salaatu wasalaam. Markii ay nabiga u sheegtana, maadaama nebigu uu yaqaano calayhi salaatu wasalaam Khadiijo dhaqan wanaageeda, sharafteeda, qofka ay tahay, waa uu aqbala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintiina waxaa loo gudbiyey kabacdi Khadiijo adeeradeed ayaa loo gudbiyey. Nabiguna adeerkiis ayuu u gudbiyey Abu Taalib. Halkaasna waxaa ka dhacay guurkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiijatul Kubraa ay isguursadeen, ayadoo Khadiija markaas 40 jir aheyd, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu 25 jiray. Marka guurkaas Khadiijo nabigu uu guursanayo, Khadiijo ka hor yaa soo guursaday? Khadiijo nabiga hortiis waxaa soo guursaday calayhi salaatu wasalaam laba nin ayaa soo guursaday. Ninkii koowaad oo Khadiijo soo guursaday waxaa la dhihi jiray Catiiq binu Caa'id ayaa la dhihi jiray. Ninka labaad oo Khadiijo soo guursadana waxaa la dhihi jiray Abuhaalah Attamiimiy, oo Hind binu Zuraara magaciisana la dhihi jiray. Labadaas nin ayaa Khadiijo uga horreeya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka Khadiijo guurkeedii kabacdi ayaan sii sharxi doonaa. Waxaan rabnaa inaan u noqono sidii aan horay caado uga dhiganay fahamka siirada ku jira masaa-ishan maxay tahay. Haddaan u noqono safarkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ganacsigii uu u baxay, fahamka ku jira ee siirada iyo masaa-isha aan ka qaadanayno ilaa dhowr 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 masalo weeye. Midda koowaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam maxaa ku kalifay inuu shaqeeyo oo qof hantidiis uu qaado ee uu Shaam uu geeyo oo kasoo ganacsado? Waxaa la yidhahdaa ilaa saddex arrimood oo waaweyn ayaa laga fahmayaa. Tan koowaad waxa weeye, nebiga caleyhi salaatu wasalaam maadaama adeerkiis uu ku tiirsanaa, adeerkiisna uu aada usoo barbaariyey, adeerkiisna uu aada u jeclaa Abu Taalib, adeerkiisna uu ahaa nin aan hanti badan lahayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu helay jaanis uu wax ku tabco si uu u caawiyo adeerkiis, arrintaas sidaas ayuu u galay ayaa layidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo uu ganacsigaas ugu dhaqaaqay iyo culayska inuu ka qaado adeerkiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maadaama adeer uu aada ugu soo dadaalay. Waa midda koobaad. Midda labaad ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam ganacsigan uu u galay waxay caddaynaysaa addoommaha Ilaahay ee wan wanaagsan waxyaalaha uu Ilaahay uga raalli yahay inay ka mid tahay inay cunaan wixii ayagu ay shaqaysteen, waxa ayagu ay soo shaqaysteen oo soo xoogsadeen, waxa ay cunaan waxa ugu fiican inay tahay.
Maxaa yeeley nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay waa u diyaari karay cuntadiisa iyo wax kasta asagoon wax ganacsiya gelin. Laakiin waxaa arrintaasi na tusaysaa qofku waxa uu cuno dhididkiisu inuu ugu khayr badan yahay. Waa midda labaad oo na tusinaysa. Mas'alada saddexaad ee aan ka qaadanayno ganacsiga nabigu uu soo sameeyey caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye xagga dacwada markii loo laabto iyo islaamkii la faafinayo, qof kasta oo doonaya inuu dacwadii faafiyo oo uu u istaago, waxaa qasab ku ah in uu ka madax bannaanaado dad ee uu asagu ganacsigiisa iyo hawshiisa uu u istaago oo risqigiisa uu asaga soo galo. Maxaa yeelay haddii uu dadka baahidooda uu ku xirmo, dadka remoodka ayay u haynayaan, gacantay ku haynayaan, in ay dacwadii ka hor istaagaana suurtoobaysa, in sida ayagu ay rabaan wax u sheeg ay yidhaahdaan ayaa suurtoobaysa, waxa aysan doonayn inay jooji yidhaahdaan ayaa imaanaysa. Sidaa darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam si aan cidna aysan u hor istaaginba iyo qof kasta oo dacwo doonaya waa inuu maaragtay uu dhididkiisa uu cunaa, risqi isaga uu leeyahay oo uu soo kasbaday inuu cuno. Masalada laga qaadanayo wey qofkii raba inay dacwadiisu ay miro dhaliso. Intaas waa masaa-isha aan ka qaadanayno, fahamka aan ka qaadanayno iyo fiqiga safarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaan u laabanno Khadiijo guurkeedii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay isguursadeen, waxaan rabnaa inaan wax ka taabanno Khadiijo martabadii iyo maqaamkii ay lahayd. Khadiijo martabadii iyo maqaamkii ay lahayd iyo xagga Ilaahay sidii looga soo dahiray, axaadiidta ku soo aroortay sidii ay ahayd, waxaan jecelnahay inaan muxaadaro gooniya uga sheekayno insha Allahu tacaala. Laakiin hadda hal xadiid ayaan rabnaa inaan muxaadaradan daba dhigno si ay noogu bilaabato. Khadiijo nabiga caleyhi salaatu wasalaam fadaa'isha iyo wanaagga ay agtiisa ku lahayd horta waa iska caddahay. Sidoo kale siday nabiga u caawisa caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ogsoonnahay Khadiijo markii nabigu uu kusoo degay waxyigu uu kusoo bilowday, waxaan fahansannahay ama in badan nala kaga sheekeeyey siday nabiga u garab istaagtay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin nabiga markii Sayid Jibriil uu waxyiga kusoo bilaabay ee uu 3 jeer qabtay ee uu xanuujiyey ee waxyigii qur-aankii uu kusoo degay qeyb ka mid ahi, inuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo naxsan uu tagay gurigiisii, uu Khadiijo u tegay ee yiri iduuduuba, iduuduuba oo dhar mara igu duuduuba uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Kabacdina Khadiijo uu ku yiri maanta naftayda ayaan u baqay. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam Khadiijo sidii xaaska wanaagsan lagu yaqaano ay dejisay oo ay tiri may, wax dhiba ma jiraan, naftaada ha u cabsan, Ilaahay adiga inta lagaa arkay qof Ilaahay hoojinaya ma ihid. Kalla wallaahi maa yukhsiika Allah, Ilaahay adiga kuma hoojinayo ayay tiri. Maxaa yeelay qaraabadaad xiriirisaa, nin qaraabada xiriiriyana Ilaahay ma hoojiyo. Waxa la waayana waad keentaa hoo dadkii waxaysa haysan ama qofkii aan waxaysan ayaad maaragtay aada caawisaa, martidii ayaad soortaa oo dadkii martida ahaa waa martiqaadaahoo qof oo martidiisa gooya ma ihid. Xaq wixii ahoo yimaada waad maaragtay waad kor yeeshaa, waad caawisaa. Wixii xaq ahoo yimaada wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, wixii xaqa oo soo kordhana waad u kaalmaysaa sidii lagu hirgeli lahaa. Marka waa xadiidkii Bukhaariga ahaa oo dheeraa, waxay tusinaysaa Khadiijo siday xaas wanaagsan u ahayd. Xaaska wanaagsanna mar kasta ninkeeda wax dhibaata ay ku yimaadaan in loo baahan yahay inay qalbigiisa dejiso, aysa iyaduna problem iyo cabasho kale aysa sii gelin oo aysan sheegasho badan meesha aysa soo gelin. Maxaa yeelay qofku haddii uu sheegasho badan yahay, Ilaahay nicmooyinkiisii xataa waa uu ka sheeganayaa sida la ogyahay. Waxaa la ogyahay Khadiijo, insha Allahu tacaala muxaadarana soo socota ayaan kaga sheekey doonaa hal qiso oo xaaska fiican iyo xaaska aan fiicnayn aan tusaale uga dhigayno si aan ugu khatinno muxaadaradan. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam waa tii uu asagoo yar aabihiis Nabiyullaahi Ibraahim uu keenay Maka, kabacdina u weynaaday ee uu guursaday. Waa dambe waa kii u yimid Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Markuu u yimid Nabiyullaahi Ibraahim oo Ismaaciil oo maqan aabihiis markuu yimid oo Nabi Ibraahimhi wuxuu yidhi aawey xaaskiisii u yimid. Markaasuu yidhi aawey ninkaaga aawey? Markaasay ku tiri wuu maqan yaho, meelahaasu ugaarsi iyo jiraa, marka waa maqan yahay.
Marka nolosheedii wax ka weydiiyo, maxaa ku nooshihiin? Waxay tiri ugaar iyo biyo iyo waxyaalahaasaan ku noolna. Noloshiina ka warramu yiri. Markaasay tiri dhibaato adag ayaan ku jirnaa, xaaladeennu waa xun tahay, ma fiicninay tiri. Sayidinaa Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi igu salaam markuu Ismaaciil yimaado, waxaana ku tiraahdaa guriga meeshiisa hore cagasaarta ah ha bedelo. Nabiyullahi Ismaaciil waa yimid. Markii uu yimid waxay ku tiri nin ayaa maanta ii yimid, tilmaantiisu sidaas tahayoo wuxuu yidhi igu salaam, wuxuuna ku yidhi guriga cagasaartiisa ha bedelo. Wuxuu yidhi ninkaas aabbahay waaye, cagasaarta uu leeyahay ha bedelana adiga weeye, inaan ku furo ayuuna ifarayuu yidhi. Marka iyadaaba ilaa qof oo dayro badan nebi aan u munaasab ahayn ayay noqotay. Waxaa la rabay wuxuu Ilaahay siiyo inay ku shukriso, maxaa yeele nebi dhan xaaskiis wey. Waa uu furay, mid kale ayuu guursaday. Muddo ka bacdi Nabiyullaahi Ibraahim ayaa u yimid, sidii oo kale Nebi Ismaaciil oo maqan uu xaaskiisa u yimid. Aaway ninkaagi uu yidhi? Waa maqan yahoh, meelahaas ayuu nooga soo shaqaynayaa ayay tiri. Ka warrama noloshiina? Aad ayaa u fiicannahay, barwaaqan ku jirnaa, alxamdulilaahi, Ilaah ayaa noo gargaaray ayay tiri. Markaasuu wuxuu ku yidhi igu salaam, guriga cagasaartiisana ha adkeeyo. Nabiyullahi Ismaaciil markii uu yimid waxay ku tiri xaaskiisii nin ayaa ii yimidoo maanta wuxuu yidhi igu salaam, guriga cagasaartiisana ha adkeeyo. Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu yidhi ninkaas waa aabbahay, cagasaarta uu sheegana adiga weeye, marka xaaskaaga hayse ayuu amray ayuu yidhi. Marka waxa weeye xaaska fiican adduunyo iyo midna qofka kuma doorato, waxay ku doorataa toosnaanta diinta oo uu leeyahay, dhibaatana kama cabato, wax kasta waa ay ku sabartaa. Ilaahay inuu u keenay xaaladda barwaaqada iyo xaaladda adagba xag alle inay ka timid ayay fahantaa. Insha Allahu tacaala Khadiija xadiidta kusoo aroortay iyo wanaagga ay leedahay muxaadarada dambe ayaan uga sheekey doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.